Magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland waxa ka socdo wax saxa maaha, waa dulmi, waa cadaalad darro, waa beegsi, waa xasaaro dagaal oo toosa oo la abuurayo weeye. Wax saxana maaha in qofka kaa aragti duwan aad beegsato, siyaasiga beegsato, saraakiisha xabadayso, wariyaasha xabsiyada ku ururiso. Waxaa lagu yaqaanaa qof sii socda oo tegey, madaxweyne tegey, rijiim tegey oo waktigoodii dhammaaday ayaa dabeecadaha horta noocaasa lagu yaqaanaa. Deni waxa uu wado wax saxa maaha. Magaalada Garowe waxa ka taaganna waxay sabab u noqon doontaa in faraha si fiican la iskula galo. War soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay Puntland, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo midka weliba ciidan ee ka taagan magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland, shirarkii Saciid Cabdulaahi Deni uu xalay ilaa iyo maanta uu la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo weliba siyaasiyiinta kusafka ah ee Nugaaleed ee ka dhacay madaxtooyada magaalada Garowe, tegitaankii taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo isagana xalay gaadhay magaalada Garowe, waxyaabaha u qabsoomay, iyo weliba odayaasha gobolka Mudug, xaalad adag oo halkaasi ka taagan, maamulka gobolka Mudug oo mamnuucay in hoteelada aan lagu qaban karin shirar siyaasadeed, iyadoo odayaal doonahayay in xaaladda halkaa ka taagan ay ka hadlaan laga mamnuucay isku imaansho iyo weliba inay shir halkaasi ku yeeshaan. Xaalad cakirnaana oo gobolkaasi Mudug ka taagan ayaan soo qaadan doonaa hadduu Allayma. Guud ahaan Puntland ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa waxyaabaha qabsoomay, ficilada taagan, weerarkii taliyaha ee Corneyl Qaasim Geel oo isagana lagu weeraray duleedka magaalada Garowe xilli magaalada Garowe usoo socday, sababaha loo weeraray, iyo weliba jeelka dhexe ee magaalada Garowe oo weli uu ku jiro iyo sababta halkaasi ugu xidhan yahay ayaan soo qaadan doonaa. Dhaqaaqyada ciidan ee dabcan laga dareemaya duleedka magaalada Garowe oo iyadu noqotay midda ugu xoogan ayaan iyadana dhinacyo kala duwan ka dul istaagi doonaa. Isimada dhaqanka ugu waaweyn gobolka Nugaal ayaa iyadana soo qaadan doonaya go-aanada siyaasadeed ee ay qaateen. Soo dhawaada, idinkuna aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayahay, aan ku bilaabe. Xalay magaalada Garowe horta waxaa gaadhay taliye Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo dowladda federaalku maalmo ka hor ay u magacowday taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga Soomaaliyeed. Booto ma imaan karo, ma soo degi karo, sidan ma yeeli karo. Magaalada Garowe horta waa lagu kala adkaaday. Mar haddii tallaabadii ugu horreysay lagaaga adkaaday oo isagoo ciidamo wato Jenaraal Jimcaale oo lalahaa "Carax soo gal, madaxaan ka jaraynaa," isagoo tiknikadiisa wata magaalada intuu tartiib usoo galay, uu soo kordegay, soo dhex galay, guryihiisa imaaday, saldhigyadiisa soo degay, taasi waxay horta ka turjumaysaa magaalada magaalo la iskugu bootayn karo oo Deni iyo weliba Jimcaale ay iskugu bootayn karaan horta maaha. Horeyna waan idinkula wadaagay. Jenaraal Jimcaale marka xalay waa imaaday, si nabadgelyuu ku imaaday, cid hor istaagtay ma jiro, ciduu isaguna wax u dhimay ma jiro. Horeyna waan idinkula wadaagayo, ciidanka waa ciidan xoogga Soomaaliyeed wey. Looma dhisin dumin, looma dhisin qixin shacab, looma dhisin in magaalo amniga ay burburiyaan. Waxaa loo dhisay inay ilaaliyaan astaanta qarannimo ee xoogga Soomaaliyeed. Nin kastoo imaadana jenaraalkaas inta uu nool yahay waa la shaqaynaya. Khilaaf waa imaan karaa, laakiin ku kasta oo federaal oo imaada waa ku khasban yahay inuu la shaqeeyo. Waa taliye xoog Soomaaliyeed wey ninkaa horta, ma aha ciidan daraawiisheed oo ama ciidan qabiil ma aha, suu Deni hadalka u dhigayo ma aha. Horta nimankaas horey bay ballan qaadeen oo waxay dhaheen: "War annagu ciidan qaran baa nahay, Deni duulaan kuma nihin, waa madaxweynahanagii Puntland. Si kastoon u kala aragti duwanahayna, annagu waxaan ilaalinaynaa anshaxa qarannimada Soomaaliyeed ayaan ilaalinaynaa, duulaanba kuma nihin. Ee ninkaas aayaroo ha isdejiya," baa layidhi, "oo dhibaatada iyo dulmiga iyo weerarka ha iska daayo." Jenaraal Jimcaale marka magaaladuu imaaday, saldhigiisii buu iska aaday iyo ciidankiisii, howlihiisii shaqo ayuuna horay ka galay oo ilaa hadda uu ku jiraa. Waxaa lasoo bandhigay muuqaalo isaga oo magaalada bartankeeda tabash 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 oo hareerihiisa wiilal jaljalaqsan oo tababaran ay waxa weeye yaacayaan hortiisa iyo gadaashiisa iyo hareerihiisaba. Ilaan waa generaal, nin ciyaar ciyaara meehe. Intaasi kasoo tag. Saciid Cabdulaahi Deni xaaladda markuu arkay, kulamo ayuu la yeeshay odayaasha dhaqanka. Naftirkiisu ma xuma inaad tabartaada iyo taagtaada iyo xaaladaada aad qiimayso ood ku ekaato, way fiicanta.
Inaad jawiga taagan aad eegto ood xaqiiqada aad ka qabsatana way fiicanta. Saciid Cabdulaahi Deni markuu xaaladda eegay, wuxuu abbaaray in odayaashii dhaqanka uu iskugu yeedho. Odayaashii dhaqanka wuxuu ka sugayay inay warbaahinta intay istaagaan ay dhahaan nimanka in la laayo waa jihaad, halala dagaalamo. Arrintaa ma dhicin. Odayaashii Nugaaleed waa odayaal arrimaha siyaasadda aad ugu dhuntaleela, ma aha dadka dhegta wax loogu shubo. Nugaal markii laga hadlayo waa dad xalaariya oo siyaasi ah oo odayaasha, culimodiinka iyo dadka kaleba siyaasadda aad bay u yaqaanaan. Waa dad siyaasad maala weeye, ka awow ka awow ka awow, siyaasad maal weeye. Xataa ninka baadiyaha jooga waa iska siyaasi. Nimankaas marka waxaa la Daniyow soo dhawow, ciidankan waa ciidan qaran, ciidankan waa ciidan qaran, heer federaal bay ka amar qaataan. Weerarku ma aha damaanad annaga qaadayna inaysan ku soo weerarayn. Adigu damaanad ma kaa heli karaan inaadan weerarayn? Dani waa raftay, waa raftay, waa raftay. Wuxuu yidhi maya, anigu wuxuu weerari mahaya, hayga guuraanoo kala bayr ha u guuraan oo halkaa ha tagaan. Odayaashu waxaa la yidhi maya, Janaa Jimcaale halka ka guuri maayo, magaaladiisuu deganaan, guryihiisuu deganaan, duurka cidlada uma guurayo, kumana soo weerarayo. Annagaa damaanad ka qaadayn, annagaa damaanad ku kaaga hayna inuu kusoo weerarayn. Adigu tartiibtaada ma u joogi kartaa? Oo wixii laguu idmaday ee laguu doortay ma hayn kartaa, ma wadi kartaa? Deni marka kulamadiibuu badinayaa. Maanta ugu dambeysay madaxtooyada shir baa ka socda oo looga arinsanayaa xaaladda amni. Guddi la saaray baa jiray oo gobolka Nugaala. Guddigaas la saaray waxay kasoo tala bixinayeen saraakiishaas oo ay la kulmeen ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo Deni oy la soo kulmeen ayay aragtiyahooda soo dhageysteen. Kadibna Deni bay kula soo noqdeen. Haddaa marka la gorfaynaya waxyaabihii ay la soo kulmeen ee dambe ee lagu soo heshiiyey. Iyadoo heshiiskaas ay socdo oo guddi loo xil saaray baa haddana Deni wuxuu wadaa beegsi ah inuusan qof ka aragti duwan uusan dhaafin. Tusaale, shalay waxaa la weeraray oo la xabadeeyey oo weliba la qabhay oo la ilhaanaystay oo foolxumo lagu sameeyey Corneyl Qaasim Geel oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee reer Puntland. Ninkaas Deni buu ku saf ahaa, laakiin Deni baa waxaa wey albaabada ka xidhay. Kadib wuxuu iskaga laabtay ciidankan Janaal Jamcaale buu iskaga laabtay, ilaa sarkaal Soomaaliyeed buu ahaaye. Sarkaalkii marka halkaa ku laabtay, isagoo soo socdo baa waxa weeye dhexda loo galay, arbaa rasaas ooda looga qaaday, waa la qabtay, jeelka dhexe Garow ayaa la geeyey. Ilaa hadda waa xidhan yahay. Muxuu xidhan yahay? Maxaad iiga aragti duwanaatay? Haddaan anu kaa aamusay, maxaad iskaga fadhin weyde? Maxaa iskaga gaajoon weyde? Maxaad u baahan weyde? Maxaad federaal wax ugu doonatay? Maxaad federaal ilaa wax la qabanaya ma lehe. Ninka hadda Garowe joogo muxuu qabanaya? Ilahay baa inagu dhaariyey. Ciidanka dowladdu ay halkaa mishaarka ku siinaysa iska fadhiya Garowe, maxaa laga waardiyey? Wax laga waardiyeeyaba ma lehe. Hadday dhalinyaradu Ilaahay intuu dowladdii dhinac uga jeediyey aan dabka lagu shubinoo ay halkooda iska joogaan, maxaa dhacaya? Oo mishaarkooda ay iska qaataan, maxaad u noolaanaysaan halkaas? Waxaad marisaan u hesheen, maxaad u xariiftanteen ood meelo kale u wacateen buu Deni ku laynaya. Deni Garowadii quruxda badnayd ee siyaasiga ahayd ee xadaariga ahayd foolxumo iyo wuxuu uu ku wadaa in lagu kala yaaco, lagu kala qoxo. Waa waddada hadda uu socdo. Maanta ugu dambeysay wariyaashii wax duubaya xataa waa dhaafilay. Wariya Suweyd Gaaceyte baa la xidhay oo xidhan. Suweyd baa xidhan. Suweyd waa gabar, gabar yar oo wax duubduubta wey, way xidhan tahay, maanta la xidhay. Guddoomiyihii gobolka haweenkii maalin dhaweyd hadlay soo xidhxidh baa layidhi. Food Ciro ninka la yidhahdo xidhxidh baa la haweenka oo qaqabo. Haweenkii baa la raadinaya hadda maalin dhaweyd hadla haweenkii oo dhuumaalaysanaya. Ba Ilaahay baan inagu dhaariyey, maxaa diidaya ragga marka? Ninka ragga waxaa la yidhi cadaab buu ka doortay. Maxaa diidaya wiilashaas dhexda wada xidhan, wada BKM-ka wadata, wata suuga iyo bahalkii waxaa weeye gawaarida cabdibilayaasha dheereeya wada saliidu ka difqayso, cusaybka wada watay, qoryuhu u saaran yihiin, inay kula soo dhaqaaqaan oo iska kaceliyaan? Maxaa diiday? Haddaad adiga quduqudaynayso, tataabanayso, kolba meel ka waxaynayso, haweenka u doomarayso, carruurta u doomarayso, kuwa la shaqaynaya u doomarayso, maxaa diidaya in la islaayo? Dagaalka Garowa ka dhacaya Deni baa mas-uulka. Waxaa Deni, waxaa Puntland ka socdana Deni baa mas-uul ka ah. Dadka reer Puntland oo horta taa qaata. Intaa waxaa sii dheer, gobolka Mudug xaalad cakiran baa ka taagan. Mudug odayaashu waa hadleen, madaxweynihii maana arag baa le, waa weyne, meeluu aaday. Waa qodob.
Wasiiradiina albaabaday naga xidheen baa layidhi. Sidaa haddii la sameeyey, annagu maxaan samaynaa baa layidhi. Dadku ciddan la soo hadashay aadaynaa bay dhaheen odayaasha hadle. Ciddan la soo hadasho bay u dhaga nuglaanayaan oo ay raacayaan. Madaxweynihii ma hayno, waxa weye wasiiradiina albaabaday naga xidheen, waxba nooma soo, maxaan samaynaa baa layidhi. Annaga Mudug odayaashii dhaqanka, siyaasiyiintii, mucaarad, muxaafid, in yar oo guddoomiyaha gobolka iyo keliya baa Deni la shaqaynaysa. Toos dhalinyaradii macal ciidankii dowladda federaalkay raaceen. Maanta amar buu soo saaray maamulkii gobolka Mudug. Waxay sheegeen kow inaan shir siyaasadeed lagu qaban karin hoteelada. Hoteeladii baa amar la siiyey, ma qaban kartaan, hoteeladiina laguma qaban karo, la iskuguma imaan karo, ma samayn kartaan. Waa qodob. Laba, dhaqdhaqaaq aan Deni tiisa ahayn lagama dareemi karo. Ayadana foodaa la iskula jiraa, xilli kasta xabaddu way dhici kartaa. Mudugna ma kala qaybsana, ogaadaya. Mudug markaa inaleeyahay Mudug, gobolka Mudug ma kala qaybsano. Gobolka Mudug 95% waxay raaceen dowladda federaalka. Xasan baa teleefonka uga baxay nin baa le Xasan dhiid hee oday hebelow. Horta meeshan Xasan waa ku magacaabaynaa, rag baa horta meeshan ka shaqaysanaya, dad baa meeshan ka shaqaysanaya. Koox dhan oo reer Puntland oo dowladda federaalka ku matasha ayaa horta meesha joogta, oo weliba ka maskax badan, ka energy badan, ka da'yar, ka waxa weye ka aqoon badan Saciid Cabdullaahi Deni. Taliyaha nabad sugidda aan dhehe, taliyaha booliska, ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Yano, xildhibaano, senataro, wasiiro, saraakiil kale ayaa horta meesha ka shaqaysanaya. Arbaa saa la iskula soo hadlayaa, saa waa la isla soo hadlayaa, daqiiqad daqiiqad, daqiiqad daqiiqad ayaa la iskula soo hadlaya. Laleeyahay, waryahaye, maxaad haysaa? Ciidan qor aad usoo horshay jufada hebel matid? Haa, 200 baan kaa rabnaa. Jufa hebel saddex baan ka rabnaa. Jufa hebel labaan ka rabnaa. Jufa hebel saraakiishaasaad leedihiin, adigaa sargaal baad leedihiin, idinka sargaal ah. Hadduun meeshanaa loo soo dhidhigay, lacagtuna dee taleefonkay ugu wada jirtaa. War way noolaadeenba siyaasaddan isqaqabsiga Puntland iyo federaalka, wayba ka noolaadeenba. Dadka reer Puntland way ka noolaadeenba, ka noolaadeen. Runtaa idiin sheegaya, Saciid Cabdullaahi Deni dadkii cunuhu ku dhegay oo baahi ayaa ka xataa kala shaqaynaya inuu cararo yaa qarka u saaran. Marka gobolka Mudug 95% dowladda federaalka ay raaceen. Puntland guud ahaanna waa sidaa. Runta markaan ka hadalno, Deni wuxuu arkay isagoo meel cidlaa fadhiya, koox yar oo la shaqaynaysa oo xilal ku magacaaban oo keliya hareeraha ka taagan iyo carruurtay dhaleen, wax kale oo meesha jooga male. Waynu eegi doonaa, dhaqdhaqaaq baa socda maalmaha inugu soo aadanna, dhinac baa u dhici doontaa baashu. La iskuma sii dhafnaan doono, laismana sii garab joogi doono. Ama sida Lafta Gareen buu Deni wuxuu noqon doonaa nin banaankaasoo dibad wareega oo ciidamo duurka ku haysta, ama wuxuu noqon doonaa nin la qabtay oo jeebaysan. Wax kale Puntland kuma socoto. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordha hadduu hadlayn.